Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Maalin wanaagsan murbaad joogtiin. Waxaad kusoo dhawaatiin cashirkeenii ahaa markaasi weekly journal. So si gaara maanta waxaynu insha Allah cashirkanaynu ku qaadanaynaa horrifying conversation, wada sheekeysi marka waabsi ah, yacni aad buu marka cashirka xiisa buu leeyahay. So cashir aada muhiim u ah haddii aad danayeyso cashira noocan oo kale. So waxaan rajeynaya insha Allah inaynu kula wadaagi doono cashir badan oo noocan oo kale ah. So waxa weye midkan wuxuu ka mid yahay casharada markaasi muhiimka ah dhanka xiwaarka ama wada sheekeysiga kulol. So waxaa marka halkan ku sheekeysan doona insha Allah laba arday oo markaasi insha Allah ayaguna waxa weye waxay isugu jawaabi doonaan si kulol. So bal haddaba aynu isla eegno cashirka. Ee wuxuu yidhi, "Today, maanta, will not be your excellent day. Today will not be your excellent day." Today, maanta, will not be your excellent day, ma noqon doonto maalintaadii wanaagsan. Today, maanta, will not be your excellent day, ma noqon doonto maalintaadii wanaagsan. Because, sababtoo ah, I am gonna bury you alive, waxaan doonayaa nolosha inaan kugu aaso. Because, sababtoo ah, I am gonna bury you alive, waxaan doonayaa nolosha inaan kugu aaso. Because, sorry, because, sababtoo ah, I am gonna bury you, I am gonna, waxaan doonayaa, bury you, inaan kugu aaso, alive, nolosha inaan kugu aaso ayaan doonayaa, and drag, oo aan ku jiido, your cadaver, yacni meydkaagii, on the ground, dhulka. So, sidaas darteed, are you a tough, adigu ma adag tahay? Yacni arday ad adag miyaad tahay? Bal aynu kusoo celino. Today, maanta, will not be your excellent day, ma noqon doonto maalintaadii wanaagsan. Because, sababtoo ah, I am gonna bury you alive, waxaan doonayaa inaan kugu aaso nolosha, and drag your cadaver, iyo inaan markaasi aan ku jiido meydkaagii, on the ground, dhulka. So, sidaas darteed, are you a tough, adigu ma adag tahay oo qof ad adag miyaad tahay? Wayna ka gudbaynaa intaa. Bal qaybta kalena gudbaynaa. P wuxuu yidhi isaguna, "You have spoken, adigu waxaad u hadashay, as a hero, sidii markaasi qof geensi ah oo kale ayaad u hadashay, yacni geensi camal ayaad u hadashay. You have spoken, waxaad u hadashay, as a hero, sidii markaasi qof geensi ah oo kale ama geensi oo kale ayaad u hadashay. But, laakiinse, it is misfortune for you, for you ayaa halkaas ka maqan. But, laakiinse, it is misfortune for you, nasiib xumo bay ku adigu ay ku tahay. It is misfortune for you, nasiib xumo bay markaa ay ku tahay adiga, to stand, ina aad soo istaagto, ahead of me, aniga hortayda. Because, sababtoo ah, you are a dunce student, adigu waxaad tahay arday markaasi yacni damiin ah ayaa tahay. Ereyga dunce means waxa weye damiin ah. Who, kaasoo, knows nothing, yacni waxba aanan aqoonin, waxba aanan garanaynin, xitaa the alphabets of English, xuruufaha Ingiriiska taa aanan aqoon ayaa tahay. And when I had made estimation, markii aan qiyaas aan ku sameyna, yacni markii aan qiyaasayna ama aan qiimeeyey markaa, your face, wejigaagii, I realized, waxaan ogaaday, that you are under zero, inaad eber aad ka hooseyso, at my side, aniga dhankayga, yacni aniga dhankayga waxaad ka tahay oo aad ka hooseysaa, yani zero ama eber aad ka hooseysaa. So, sidaa darteed, please, fadlan, be cool, isdeji, before I, halkaas waxaa ka maqan I, before I sabotage, ereyga markaa aqrinayso sabotage aad aqrinaysaa, before I sabotage, okay, and damage, before I sabotage, ka hor intaanan kugu Curyaaminin. Ereyga sabotage waa curyaamin wey. Marka before I sabotage, ka hor intaanan kugu curyaaminin, and damage you, oo aan kugu waxyeelaynin, in front of, horta, this public place, yani goobtani bulshada badan ay joogaan. Aan kusoo celino. B wuxuu yidhi, you have spoken, adigu waxaad markaa aad u hadashay, you have spoken, waxaad u hadashay, as a hero, sidii markaasi geensi oo kale baad u hadashay, as a hero, sidii geensi ah oo qof geensi ah oo kale baad u hadashay. But, laakiinse, it is misfortune for you, nasiib xun bay kugu tahay, nasiib xun bay kugu tahay adiga, to stand ahead of me, hortayda inaad soo istaagto, because, sababtoo, you are, adigu waxaad tahay, a dunce student, arday damiina baad tahay, who kaasoo knows nothing, waxbaanan ka aqoonin, waxbaanan ka garanaynin, yacni, sorry, who kaasoo knows nothing, yacni waxba aanan garanaynin ama waxba aanan aqoonin. When I had made estimation, markaan qiimeyn aan ku sameeyey, from your face, wejigaagii, I realized, waxaan ogaaday ama aan gartay, that you are under zero, okay, at my side, aniga dhankayga inaad ka hooseyso, zero, yacni eber inaad ka hooseyso. So saa darteed, please cool, fadlan isdeji, before I sabotage, ka hor intaanan ku curyaaminin, and damage you, oo aan kugu waxyeelaynin, in front of, horta, this public place, goobtani bulshada badan ay marka ay joogaan. Markalaan kusoo celinaynaa. You have, maadaama hadalkuu dheeryahay, you have spoken, waxaad u hadashay, as a hero, sidii qof geensi ah oo kale baad u hadashay, but, laakiinse, it is misfortune for you, adigu nasiib xun bay kugu tahay, to stand ahead of me, horteeda inaad soo istaagto, because, sababtoo ah, you are, adigu waxaad tahay, a dunce student, a dunce student, arday markaasi damiina, who kaasoo knows nothing, waxba aanan garanaynin. And when I had estimation from your face, markii aan qiimeyn aan ku sameeyay wejigaagana, I realized, waxaanaan ogaaday oo aan gartay, that you under zero at my side, ina eber aad ka hooseyso aniga dhankayga. Please, fadlan, be cool, isdeji, before I sabotage, kahor intaanan ku inta aan, before I, halkaas I ka maqansan idinkugu sheegayba, before I sabotage, ka hor intaanan ku curyaaminin, and damage you, oo aan kugu waxyeelaynin, in front of, horta, this public place, yacni goobta bulshada badan marka ay joogaan, okay, ama dadka badan ay joogaan. Waynu kasii soconaynaa. Eeba wuxuu eeba hadli doona insha Allah. Wuxuu yidhi markaa oo hadalkiisa wuxuu ku bilaabay sidan. Wuxuu yidhi, who tells you the truth? Allah yaa runta kuu sheego? Yacni runta dhanba maba lagu sheegine, yaa runta kuu sheego, ku warmo yacni. Marka who tells you the truth? Who tells you the truth? Allah runta yaa kuu sheego? I have a good experience. I have a good experience. Anigu khibrad wanaagsan baan u leeyahay, of speaking, oo yacni, okay, I have a good experience of speaking. Khibrad wanaagsan oo ku hadal ah ama oo yacni oo ku hadal ah baan u leeyahay, for this marvelous language, luuqadani markaasi cajiibta ah. Yacni khibrad wanaagsan oo hadal ah ayaan markaa anigu aan u leeyahay luuqadani wanaagsan ama luuqadani markaasi cajiibta ah. Aan kusoo celiyo. Who tells you the truth? Allah runtiyaa kuu sheego. I have a good experience of speaking, anigu waxaan markaasi aan haystaa khibrad aada u wanaagsan oo hadal ah, for this, okay, halkaas waan ku celinayaa, bal ila eeg. I have a good experience, yani waxaan leeyahay khibrad wanaagsan, of speaking, oo hadal ah, of for this marvelous language, ee luqadani markaa cajiibta. Yacni waxa uu ula jeedaa si qurux badan baan uga hadli karaa luqadani cajiibta, yacni khibrad baan u leeyahay oo markaasi hadal ah luqadani cajiibta ah bay noqon. Soo sidaa darteed, don't blindfold, ha iska indhatirin. Don't blindfold waxaa weeye ha iska indhatirin, what you can see on your eyes, indhahaaga waxaad ku arki karto. So sidaa darteed, don't blindfold, ha iska indhatirin, what you can see on your eyes, indhahaaga waxaad ku arki karto.
You see, waad arkaysaa, that I am speaking as, inaan u hadlayo. You see that I am speaking as, waad arkaysaa inaan u hadlayo aniga, as the native people, sida dadka u dhashtay oo kale, yacni kuwa luuqad u dhashtay oo kale inaan anigu aan u hadlayo dee waad arkaysaa. While, halka, you are speaking, adigu aad markaa u hadlaysid, as the novice student, sida ardayda bilowga ah oo kale. Bal halkaan kusoo celiyo. Who tells you the truth? Allah runtiyaa kuu sheega, Allah runtiyaa kuu sheega. Okay, I have experience of speaking, khibrad markaasi wanaagsan oo hadal ah baan u leeyahay, for this marvelous language, luuqadani markaasi cajiibta ah. So saa darteed, don't blindfold, ha iska dhitirin, what you can see on your eyes, indhahaaga waxaad ku arki karto. You see, waad arkaysaa, that I am speaking English, inaan uga hadlayo Ingiriiska, as the native people, sida dadka u dhashtay oo kale, while you are speaking, halka adiga markaasi aad u hadlaysid, as the novice students, sida ardayda bilowga ah oo kale. P ayaa soo booday isagoo xanaaqsan. Wuxuu yidhi, "Who made you mad?" Yaa kaa soo waalay adiga? Who made you mad, yacni waxaa weeye yaa kaa soo waalay. Who made you mad? Yaa kaa soo waalay yacni maanta buu yidhi. Who made you mad? Yaa kaa soo waalay? Nobody, qofna, can never no, nobody, qofna, can never be ready, weligii diyaar uma noqon doono. Nobody can never be ready, qofna weligii diyaar uma noqon doono, to listen to, inuu dhegeysto, your boring and broken English, Ingiriiskaagii maraxa iyo jijabka ah yacni. Okay, nobody, qofna, can never be ready, weligii diyaar uma noqon doono, to listen to, inuu dhegeysto, your boring English, Ingiriiskaagii maraxa ah, and broken English, iyo Ingiriiskaagii yacni jijabka ah. Qofna diyaar uma noqon doono inuu dhegeysto, because, sababtoo ah, all your English sentences, dhammaan jumladahaaga Ingiriiska, because, sababtoo ah, all your English sentences, halkaas isku darso, all your English sentences, dhammaan jumlooyinkaaga Ingiriiska ah, are full of, waxaa markaasi ku buuxa, mistakes, qaladaad, yani are full of mistakes, qaladaad ayaa ku jira. So sidaa darteed, before I beat you, before I beat you, ka hor intaanan kaa garaacin, by the ears, dhigaha, get out of my face, wejigayga ka hor leexo, yacni wejigayga hortiisa ka tag, yacni get out of my face, wejigayga hortiisa hee ka tag, yacni ka hor intaanan dhigaha aan kaa jafin. Halkaa waan kusoo celinaynaa. Who made you mad? Yaa kaa soo waalay? Nobody, qofna, can never be ready, weligii diyaar uma noqon doono, to listen to, inuu dhegeysto, your boring and broken English, Ingiriiskaagii jajabka ah, Ingiriiskaagii maraxa ah iyo jajabka ah. Okay, because, sababtoo ah, all your English sentences, dhammaan jumlooyinka Ingiriiska ah, are full of mistakes, yacni qaladaad markaa ku buuxo. So sidaa darteed, before I beat you by the ears, dhigahan intaanan kaa jafin, get out, get out of my face, ka hor leexa wejigayga. Okay, weli casharkuu socdaa. Ee baa soo hadlay, wuxuu yidhi, ee uu qoslay, wuxuu yidhi buu yidhi, uu qoslay. Soo marka intuu qoslay wuxuu yidhi marka waxaa weeye, "You are putting," wuxuu la yaaban yahay ninkan buu la yaaban yahay. Marka wuxuu yidhi, "You are putting yourself," waxaad gelinaysaa nafsadaada, you are putting yourself, waxaad gelinaysaa nafsadaada, in a dangerous, yacni halis baad gelinaysaa nafsadaada, halis ama khatar baad gelinaysaa nafsadaada. Get up the sleeping, yacni ka toos hurdada. Get up the sleeping waxa weeye hurdada ka kac yacni, and listen to me well, oo si wanaagsan ii dhegeyso aniga. And listen to me well, oo si wanaagsan ii dhegeyso aniga. Okay, wuxuu yidhi marka, I am, waxaan ahay, unbeatable, qof aanan la garaaci karin baan ahay aniga. I am unbeatable, qof aanan la garaaci karin baan ahay. I can't be beaten, la ima garaaci karo, yacni qofna ima garaaci karo. I can't be beaten waxaa weeye qofna ima garaaci karo. I pass, waxaan markaa aan ku jaraa misena aan ku gooyaa misena aan kusii maraa, the street, wadada, with my power, awoodeydii aan kusii maraa. I pass, waxaa markaa aan ku gudbaa, The street, wadada waxaa weeye, with my power, awoodeyda aan kusii gudbaa wadada, because, sababtoo ah, I have, anigu waxaan markaa aan leeyahay, a power, I have a power, anigu awood baan u leeyahay, okay, to finish, inaan markaa aan soo gebagabeeyo, life, noloshaadii. Marka yacni wuxuu isxaysay, wuxuu yidhi waddada yacni waxaan kusii maraa, waan kusii gooyaa, waan ugu sii gudbaa awoodeyda, buu yidhi, sababtoo anigu awood waxaan haystaa, buu yidhi, oo aan kusoo gebagabeyn karo ama aan ku gebagabeyn karo nafsadaada oo dhanba gebiyaanba, ayuu yidhi. Halkaa waan kusoo celinaynaa. You are putting yourself, waxaad markaa gelinaysaa nafsadaada, in a dangerous, halis. Get out the sleeping, hurdada ka toos, and listen to me well, oo markaas si wanaagsan ii dhegeyso. I'm unbeatable, waxaan ahay qof aan la garaaci karin. I can't be beaten, cidna ima garaaci karto aniga. I pass the street with my power, wadada waxaan kusii maraa ama kusii aan kusii gudbaa, with my power, awoodeyda, because, sababtoo ah, I have a power, awood waxaan u leeyahay, to finish, I have a power, anigu awood baan leeyahay, awood baan u leeyahay, to finish, inaan soo gebagabeeyo, your life, noloshaada. Okay, P ayaa hadlay marka wuxuu yidhi, "What are you?" Adigu maxaad tahay? Yani, what are you, adigu maxaad tahay? And what can take from me, maxaad iga qaadi kartaa? What are you and what can take from me? Maxaad adiga oo maxaad iga qaadi kartaa? What are you and what can take from me? Maxaad adiga, maxaad iga qaadi kartaa, buu yidhi. Please, fadlan, control yourself, xakamey nafsadaadii, buu yidhi. Marka please, fadlan, control yourself, xakamey nafsadaada, and take care your health, caafimaadkaagana ka fikir. And take care your health, caafimaadkaagana ka fikir. Please, fadlan, control yourself, xakamey nafsadaadii, and take care oo ka yani oo ilaali, your health, yani waxa weeye caafimaadkaaga. Okay, aan kusoo celiyo halkaas. Please, fadlan, control yourself, xakamey nafsadaadii, and take care your health, caafimaadkaagana ka taxadir. Okay, if not, haddii kale oo intaa aad samayn weyso, you will vomit, waxaad markaasi aad matagi doontaa, a blood, dhiig ayaad matagi doontaa. Marka yacni, okay, halkaan kusoo celiyo. Marka wuxuu yidhi, "What are you?" Maxaad tahay adiga? And what can take from me? Maxaadna iga qaadi kartaa oo aad iga bedeli kartaa aniga? Please, fadlan, control yourself, xakamey nafsadaadii, and take care your health, caafimaadkaagana ka taxadir. If not, haddii kale, you will vomit, okay, waxaad matagi doontaa, a blood, dhiig. Okay, A ayaa hadlay marka wuxuu yidhi, "You rude," rude yacni edab daran. "You rude boy," wiilyahow edabta daran. The time is over, waqtigu wuu dhammaaday. So sidaa darteed, we will meet here again, halkan ayaynu ku kulmi doonaa mar kale, ama mar kale ayaynu halkan ku kulmi doonaa, if Allah wills, haddii uu Ilaahay uu yiraahdo. If Allah wills, haddii uu Ilaahay uu yiraahdo. Aan kusoo celiyo. You rude boy, wiilyahow edabta daran. The time is over, waqtigu wuu dhammaaday. So sidaa darteed, we will meet here again, halkan baynu ku kulmi doonaa mar kale, if Allah wills, haddii uu Ilaahay uu yiraahdo, insha Allah. Marka B baa hadlay, wuxuu yidhi, "Our promise," way isbalamiinaya, labada way isbalamiin. B wuxuu yidhi, "Our promise, ballanteena, will be here, halkan bay inoo ahaan doontaa, on the Monday, maalinta Isniinta ah. So waxaan rajeynaa caafimaadun baad joogtiin. Casharkeenina halkaas buu inoogu dhan yahay. So cashara noocan ah haddaa interest garaynaysa, insha Allah, waxay wixii fariina qaybta comments ayaa markaa inoo balanaa. Thank you very much, aada u mahadsantihiin. Cashirkuna waa cashar markaasi aan isugu keenay si aan markaasi aad u heshiin cashir markaa dhammaystiran oo dhanka horrifyingna markaas idin caawin doono. Okay, waa idin salaamaya meel baad joogtiinba.